Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Madaxweyne Farmaajo kaga guulaystay loolankii gobolka Gedo iyo maamulka magaalada Garbaharey oo ku dhawaaqay go'aano lama filaan ah iskuna dhiibay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka cabsi qaba in Ahlu Sunna ay la wareegto magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, codsina u diray madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo ammaantay hal qodob oo Soomaaliya ay horumar ka samaysay sannadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shir guddoomiyey kulan ay golaha wasiirada Somaliland ku yeesheen magaalada Hargeysa iyo qodobo xasaasiya oo looga hadlay. Iyo dowladda Ukraine oo ku dhawaaqday inay ciidamadeeda kala soo baxayso howlgallada Qaramada Midoobay ee ay qeybta ka yihiin xilligani. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee saaxiibayaal, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqdaa mid kaga guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loolankii ka dhexeeyay labada mas-uul ee ku aadanaa kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka ayaa si weyn ugu hardamayay bilihii lasoo dhaafay cidda maamulaysa doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka baarlamaanka 11aad, islamarkaana yaala deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland oo ah magaalada Garbaharey. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo oo markii horeba laga soo dhisay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya kadib markii gobolkaasi laga jaray maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo ayaa si dhow ula shaqaynayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo kasoo horjeeday go'aamada kasoo baxayay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani garwadeen ka ah hanaanka doorashooyinka ee dalka. Hardankii gobolkaasi ayaana haatan u muuqdaa mid lagu kala Hardankii ka taagnaa gobolka ayaana hadda u muuqdaa mid lagu kala adkaaday ka gadaal markii maamulka gobolkaasi ay sheegeen inay la shaqaynayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay ka laabteen go'aamo ka dhan ahaa een guddi uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble oo ay horay u soo saareen. Sida muuqata, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guulaystay qorshihiisii ku aadanaa in doorashada iyo howlaheeda la gudagalo gobolka Gedo, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka taagnaa buuq xooggan oo ku aadan sida loo maaraynayo doorashadaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey isbeddel ka dhacay iyo go'aamadii horay ay u qaateen ee laga laabtay. Xasan Sheekh Cilmi ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay inay ka sugayaan soo diridda guddiyada SEIT ee Jubbaland iyo midka heer federaal ee FIID si loo qabto doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Mas-uulka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isaga laga sugayo inuu qabto doorashada magaalada Garbaharey, islamarkaana maamulku ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan qaab waliba oo ra-iisul wasaaruhu u wajahaya doorashadaasi. Wararka la helay ayaa sheegaya in maamulka degmada Garbaharey ay markaasi u dhiibteen ushooda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen in guddiyada doorashada ay soo dhoweyn ballaaran u samayn doonaan, isagoo guddoomiye Xasan Sheekh Cilmi sidoo kale fariin u diray murashaxiinta xildhibaanada doonaya inay tegi karaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Sida la fahansan yahay, istaraatiijiyad gaar ah oo Madaxweyne Farmaajo uu ka damacsanaa gobolka Gedo ayaa hadda u muuqata mid guuldaraysatay, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble.
Oo kaashanayay odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ay geed dheer iyo mid gaaban u koreen sidii doorashada loogu qaban lahaa magaalada Garbaharey. Talooyin kala duwan ayaa loo soo jeediyey dhankooda maamulka ka dhisan gobolka Gedo iyo bulshada magaalada Garbaharey oo si weyn u danaynayay in doorashada loogu qabto deegaankooda, waxaana la sheegay in haddii ay ka hor yimaadaan amarada ra-iisul wasaare Roble oo isagu mas-uul ka ah doorashada, inaysan suuragal ahayn in doorashadu ay ka dhacdo magaaladaasi. Waxaana bulshada iyo maamulka gobolkaasi ay si weyn uga cabsi qabeen in doorashadaasi loo wareejiyo meel aan ahayn magaalada Garbaharey, taa beddelkeedana la dhigo magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho mid ka mid a, iyadoo wararkaa soo baxana ay sheegeen in wadatashiyo ay sameeyeen mas-uuliyiinta gobolkaasi kadib la isku afgartay in ra-iisul wasaaraha faraha looga qaado qaabka uu qabanayo doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Garbaharey. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilligani wajahaya cabsi xoogan oo uu ka qabo in xogaga ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo kaabiga usoo galay magaalada Dhuusamareeb ay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb oo ay dhowr jeer ku goodiyeen inay qabsan doonaan. Madaxweyne Qoorqoor oo hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka socoto doorashada kuraasa ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaana la tilmaamay inuu codsi la xidhiidha cabsida uu ka qabo Ahlu Sunna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo la xidhiidha in lala soo gaaro cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii lagu baraarugay xooga ka tirsan ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo fariisin ku leh meel aan ka fogeyn duleedka magaalada Dhuusamareeb, markii ay soo weerareen gudaha magaalada Dhuusamareeb kana qaateen halkaasi gaadiid dagaal, iyagoo dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ee xoogga looga saaray dhowaan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa si weyn isku hubeeyey tan iyo markii ay fariisinka ka dhigteen deegaanka Bohol ee duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in ciidankoodu hadda uu gaarayo ilaa 3000 oo askari, kuwaasi oo sidoo kalena soo iibsaday hub iyo gaadiid dagaal oo cusub. Ciidamada Ahlu Sunna markii laga saarayay magaalada Guraceel oo ay kula dagaalameen ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, waxaa lagu qiyaasayay ilaa 700 oo askari iyo gaadiid dagaal oo aan sidaasi u tiro badnayn. Hase yeeshee hub aruursi iyo ciidamo aruursi xooggan oo ay galeen mas-uuliyiinta ururkaasi, ciidamadii militariga dowladda ee lagu daabulay markii dagaalkaasi uu socday magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan dagaalka Guraceel ayaa qaarkood dib loo celiyey, halka qaar kalena ay tageen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo haatan u suurto gelinaysa ururka inay si fudud ula wareegaan gacan ku-haynta magaalooyinkaasi dhaca gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor waa uu diidan yahay inuu wadahadal la furo ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca, waxaana uu qaaday dhowaan tallaabooyin uu islahaa waa ay ku qanci karaan, hase yeeshee aysan waxba u arkin dhankooda ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Waxa uu xildhibaan ka dhigay madaxweyne Qoorqoor wiilka uu dhalay hogaamiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca Macalin Maxamuud, laakiinse ururka oo ka hadlay ayaa sheegay in ninkaasi markii horeba uusan iyaga ka tirsanayn, islamarkaana aysan waxba u arki doonin xilka loo dhiibay. Wararka hadda laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in ay soo ruqaansanayaan marba markaa ka dambaysa xogaga ururka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, islamarkaana ay yimaadeen meel 10 kilomitir u jidha magaalada Dhuusamareeb, taasi oo cabsida ku siyaadisay mas-uuliyiinta Galmudug ee ku sugan magaaladaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaana ka dalbaday Villa Soomaaliya, sida wararku ay sheegeen, in lasoo gaarsiiyo cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad si ay uga difaacaan magaalooyinkaasi ururka Ahlu Sunno ee kusoo ruqaansanaya. Dadka u dhuundaloola siyaasadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya inaanay suurtagal ahayn in wadahadal lagu qanciyo ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca, oo waxa kaliya u muuqda ay tahay inay mar kale dib gacanta ugu dhigaan.
magaalooyinka ay horey uga talin jireen ee Guraceel iyo Dhuusamareeb. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Larry Andre, ayaa waxa uu maanta kulan gaar ah la yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxay diiradda ku saareen xiriirka dhaqaale ee labada dal iyo arrimaha dib u habeynta maaliyadda ee Soomaaliya oo socotay sannadihii u dambeeyey. Wakiilka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu ku ammaanay dowladda Soomaaliya guusha ay ka gaadhay dib u habeynta dhaqaalaha, sida ay aqoonsatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligani Soomaaliya waxay u baahan tahay ay tahay in la dhammaystiro doorashooyin hufan oo dhinacyada oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, taasi oo uu sheegay in ay sii wadi karto horumarka ka jira imika dalka. Dhankiisa, wasiirka oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in kulanku uu ahaa mid miradhala, isaga oo si ballaaran ugu mahad celiyey safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Kulanka waxa uu ahaa mid miradhala aan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka, Ambasador Larry Andren, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u caawiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ka taageeraa dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciidamada. Soomaaliya ayaa xilligani ku jirta xaaladda kala guurka ah oo ka dhalatay muranada hareeyay doorashooyinka dalka, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha guud ee waddanka, islamarkaana laga cabsi qabo in waxyaabihii lasoo abuurayay sannadihii u dambeeyey dib u dhac weyn uu ku yimaado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya sannadihii u dambeeyey waxay horumarro waaweyn ka samaysay nidaamka maaraynta iyo dib u habeynta dhaqaalaha waddanka, taasi oo keentay in deymo badan laga cafiyo Soomaaliya, dhowaana ay ahayd in la dhammaystiro. Hase yeeshee, hay-adda lacagta adduunka ayaa dhowaan sheegtay inuu khatar ku jiro hanaankii dayn cafinta ee Soomaaliya haddii aan si deg dega loo qaban doorashada madaxweynaha, islamarkaana madaxtooyada aysan u tegin mas-uuliyiin cusub. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee fadhigii 88aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo qabsoomay taariikhda 10-ka bisha saddexaad 2022, ayaa goluhu warbixino kaga dhagaystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Warbixintaasi oo ahayd arrimo la xidhiidha amniga dalka iyo hawsha agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee sanadkani. Sidoo kale, wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha, Mudane Cali Xasan Maxamuud Cali Mareexaan, ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda abaarta ee Somaliland iyo safarkii guddiga gurmadka abaaruhu ugu baxeen gobolada bariga, isagoo xusay in abaarta ka jirta dalka ay si ballaaran u saameysay guud ahaanba nolosha dadka, islamarkaana xaalad khatari ay ka jidho deegaanada qaar. Waxaana uu sheegay in gobolada oo dhan ay ka jidha abaartu, inkastoo ay kala daran yihiin, sida uu ku sheegay warbixinta ay ka dhagaysteen wasiirada. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa fadhigaasi golaha wasiirada lagu go-aamiyey in la barbar istaago dadka ay abaartu saamaysay, in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiiradu ay hal bil mushaarkooda ugu deeqaan howlaha gurmadka iyo taakulaynta abaarta, si loo dardargeliyo lana xoojiyo howlaha gurmadka abaaraha ee taagan. Ugu dambeyntii, goluhu waxa uu soo jeediyey in laga qayb qaato howlaha dhowaan ururinta ah ee ay ka qayb qaadanayaan ganacsatada qurbajoogta iyo dadweynaha reer Somaliland ee ay taakulaynta uga qayb qaadanayaan loo fidinayo dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay saameynta xun ku yeesheen. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda gobolka, arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale doorashooyinka Somaliland ee qabsoomaya sanadkan aynu ku guda jirno.
Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Dowladda Ukraine ayaa dib usoo ceshan doonta ciidamadeeda iyo agabka militari oo ay ku jiraan diyaaradaha helikobtarada, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya imika howlgallada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee Afrika iyo Yurub, si ay u xoojiyaan difaaca gudaha dalkooda oo kusoo duulay Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay dalka Ukraine ku dhowaad 2 toddobaad ka hor, iyagoo duqeymo iyo go'doomin ku wada magaalooyinka dalkaasi, waxayna ku qasbeen in ka badan 2 milyan oo qof oo reer Ukraine inay iskaga cararaan waddankaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu saxiixay wareegta dib loogu yeerayo dhammaan ciidamada nabad ilaalinta si ay gacan uga geystaan dagaalka ka socda gudaha waddankooda. Ukraine ayaa waxa ay ku biirisay howlgalka Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta 300 oo askari oo iskugu jira saraakiil booliis iyo shaqaale, tiradaasi oo aan wax badan ka bedeli doonin howlgallada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay haddii ay dib ula soo baxdo. Howlgalka ugu weyn ay ka qayb qaadanayaan ciidamada Ukraine ayaa ah kan ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kaasi oo ay ku leeyihiin unug ka kooban 250 askari oo ciidamada cirka ah iyo 8 diyaaradood, sida uu sheegay afhayeenka howlgalkaasi. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale waxay qeyb ka yihiin ciidamada nabadilaalinta Qaramada Midoobay ee jooga Mali, South Sudan, Suudan, Qobris iyo Kosovo, sida lagu sheegay bogga nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Wararka Ukraine intaanan ka dhammaana, dowladda Ruushka ayaa waxay damacsan tahay inay Ukraine u isticmaasho hubka kiimikada ah ee aan la ogolayn, waana in arrintaasi loo toog hayaa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ayaa tilmaamtay in Ruushku uu marmarsiyo ka dhigan rabo war beena oo uu ku sheegay in Maraykanku uu Ukraine ku leeyahay xarumo lagu farsameeyo hubka khatarta ah. Arrintani ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha reer galbeedka ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu yeesho weji cusub. Waxa ay walaaca gaarka ah ka muujinayaan suurtagalnimada ah in Ruushku uu dagaalku u adeegsado hubka mamnuuca ah ee khatarta badan. Hubkaasi ayaa noqon kan laga sameeyo kiimikada nuclearka sida xeeladaysan loogu dagaalamo, hubkaasi oo khatar badan u leh meelaha loo adeegsado. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.